Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subaxee Hage Media. Qodobada saakaan idin hayna waxaa ugu dooroon dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidamada gaarka ee kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa madaxtooyada oo soo gabagabeeyey weerar Al-Shabaab ay ku qaaday hotelka SYL ee Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo sargaal caan ah oo ka mid noqda dadka waxyeelo ka soo gaartay weerar ka dhacay hotelka SYL ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha oo ku loolamaya doorashada Galmudug, khilaaf cusub oo taagan. Madaxweynaha Somaliland oo laga dalbaday inuu iscasilay iyo Faysal Cali Waraabe oo loogu hanjabay in la xirayo. Dhoobo Daareed oo diiday xilka qaadista gudoomiyaha baarlamaanka iyo xubinnimadii oo shalay laga saaray. Akhbaraadka dibadda warka subax ee Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Turkiga oo sheegay in ciidamo militari u diraya dalka Liibiya iyo boqorka dalka Qatar oo ka qaybgeli waayay shir ka dhacay dalka Khaliijka oo lasoo gabagabeeyey. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aynu kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markana warkii subax Hage Media oo fidsan. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay saqdii dhex waxa ay soo afjareen weerar dagaalameel ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen xalay fiidkii hoteelka SYL ee Muqdisho. Dagaalameel ka tirsan Al-Shabaab oo tirada lagu sheegay shan ayaa weerar waxay ku qaadeen hoteelkaasi. Afhayeenka dowladda Ismaaciil Mukhtaar Oronjo ayaa sheegay in la dilay dhammaan shantii xubnood ee weerarka soo qaaday. Afhayeenku wuxuu sheegay sidoo kale ay dhinteen shan qof oo ay ku jiraan laba ruux oo shacab ah iyo saddex ka mid ah askarta ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka ku dhinta weerarkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah sargaal caan ka ahaa ciidamada Koofi Casta, kaas oo ilaa iyo haatan lasoo sheegaya in weerarkii xale uu ku dhintay. Sargaalkan ayaa la sheegay inuu ka mid yahay ilaalada qaaska ah ee madaxda ugu sarreeya dalka. Weerarkan ayaa bilowday daqiiqado un ka hor 7da fiidnimo ee xilliga Muqdisho, waxaana la sheegay in dagaalamada ka tirsan Al-Shabaab ay rasaas ku fureen ciidamada ilaalada madaxtooyada, halka kuwo kalena ay galeen hoteelka SYL ee Muqdisho. Ugu yaraan laba ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay inay dhaawacmeen ama ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Mid ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka, islamarkaasina gaashaanla dhexe Cabdiraxmaan Cumar Jeeni Qaar oo taliya u ahaan jiray ciidanka Danab, ayaa waxa uu sheegay inay weerarkaasi ka badbaadeen isaga iyo saraakiil kale, waxaana uu sheegay in dabli hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay weerarka soo qaadeen. Wuxuu intaasi ku daray in dagaalamayaashii Al-Shabaab ay ahaayeen kuwo xeeladooda bedel, islamarkaasina si fudud bambooyin gacanta loo ridaya ay wateen. Hoteelka oo ku yaala meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya ayaa Al-Shabaab waxa ay noqdeen mid xeeladii cusub ay ku tijaabiyaan hoteelkana, kadibna ay soo afjareen muddo weerar aysan ku qaadin magaalada caasimadda ee Muqdisho deegaanadeeda. Al-Shabaab waxay sheegeen in weerarkan ay ku dileen dad caan ahaa, islamarkaasina ma aysan sheegin magacyadooda. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay soo baadiyeen 82 qof iyo sidoo kale 110 qof oo gaar ah, kuwaasi oo weerarka ka soo baadiyeen. Afhayeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya Ismaaciil Oronja ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya guul ka gaarta weerarkii xalay ka dhacay hoteelka SYL, waxaana uu sheegay in dowladda iyo shacabka wada shaqeeya ay ku guuleysteen in weerarkaas sida u dhaqsiyaha badan lasoo afjaro. Hoteelka SYL ayaa haatan waxa uu yahay mid xaaladiisu aan ahayn sidii hore. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo waqtigoodu uu ka haray sanad iyo hal bil ku dhowaad ayaa wararka aanu helayna waxay sheegayaan in labadaasi mas-uul ay ku loolamayaan doorashada soo socota ee dalkan lagu wada sanada 2021 ay ka dhacdo. Waxaana sidoo kale warar soo baxaya ay sheegayaan in doorashada Galmudug caqabadaha ugu waaweyn ee haatan ay wajahaysa ay ka mid tahay in xubnaha ugu sareeya dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankooda ay kala dirsadeen xubno iyaga ku matala doorashadaasi, islamarkaasina u nacfinayo dhinacyada isku haya doorashadaasi. Marka laga taga khilaafka u dhexeeya Ahlu Sunna, warar hoose oo aanu helayn ayaa sheegaya in waqti xaadirkan khilaafu ka dhex aloosan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo qaabka loo wajahaya arrimaha Galmudug ay ku aadan tahay. Arrintan ayaa timid ka gadaal markii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida xogo lagu helo, uu sheegay in siyaasiga Cali Yare uu ka joojiyo inuu aado magaalada Dhuusmareeb, markaas oo ra-iisul wasaaruhu cabasho ka muujiyay socdaalkiisa. Haatan waxaa lagu soo waramaya gudoomiyihii hore degmada Hodan, islamarkaasna xubinka maamulka gobolka Banaadir Cantoba, uu haatan dowladda federaalka Somaaliya u qaabilsan yahay arrimaha maamulkaasi, marka laga reebo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabri oo ku sugan magaaladaasi. Xubnahan ayaa waxaa la aaminsan yahay in khilaafkooda uu qayb ka yahay in weli aan la dhisin xisbi ay ku wada midaysan yihiin madaxda dalka.
Weli aan la shaacin magaca xisbiga. Sidoo kale doorashada Galmudug oo weli dhinac udhiila iyo arrimo laga cabsi qabo oo ah in Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre sanadka soo aaday labadooda ay noqdaan musharax. Khilaafkan ayaa waxa uu imaanaya kadib markii guddiga jadwalka doorashada ay soo saareen ilaa iyo haatan u dhaqan gelisa, markaasina shalay ay ku beegneed xilligii loogu talagalay in lasoo dhammaystira xildhibaanada, maantana ay ku beegneed in la doorto guddoonka, laakiin ma aysan dhicin. Waxaana weli raagaadinaya maamulka khilaaf. Waxaa laga cabsi qabaa in doorashada Galmudug ay noqoto mid aan sida loo baahnaa u dhicin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa loogu baaqay inuu iska casilay xilka uu hayo kadib markii uu ku fashilmay, sida ay sheegeen, inuu qabto doorashooyinka golaha wakiilada intii uu joogay gudaha Somaliland oo xilkan uu hayay, islamarkaasina uu ku tunto xuquuqda aadanaha, uuna bilaabay inuu la tacaamulo ama uu la dagaalamo siyaasiyiinta kasoo horjeeda, sida xisbiyada ay kala hogaamiyaan ee UCID iyo Wadani. Madaxweynaha Somaliland ayaa hore shir degdega isugu yeeray isbuuca soo aadan siyaasiyiintaas, laakiin siyaasiyiinta way qaadaceen. Waxaana Faysal Cali Waraabe oo xale waraysi siiyey warbaahinta gudaha uu sheegay in marnaba aysan ka qaybgelinin, islamarkaasina aysan ku shaqaynin rabitaanka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Laakiin Faysal ayaa warar hoose oo ka imaanaya booliiska xaggooda waxay sheegayaan in ixtiraam ay u hayaan, laakiin loo baahan yahay inuu joojiyo dhibaateynta iyo aflagaadada madaxda dalku ku haya, sida iyagu hadalka ay u dhigeen. Waxaana arrintan ay noqonaysaa in hanjabaad Muuse Biixi ka timid ay kusoo foodleedahay Faysal Cali Waraabe, iyadana hore loo kalkilay oo loo tijaabiyey xisbiga Wadani, maadaama xubno caan ahaa laga xiray, sida xogayihii afhayeenka xisbigaasi, islamarkaasina Cabdiraxmaan Cir lagu istaagay inuu baaq nabadeed iyo shirar iyo banaanbaxyo nabadoon oo ka dhigo gudaha magaalada Hargeysa ee Somaliland. Gudoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed oo 7dii bishii hore ay xilka qaadis ku sameeyeen guddoonka baarlamanka ama baarlamanka golaha wakiilada maamulkaasi ayaa shalay oo ay taariikhda ku beegneed 10-ka bisha Disembar 2019 waxay xubinnimadii ka saareen golahaasi kadib markii ay ku eedeeyeen inuu goluhu soo xaadiri waayey, islamarkaasina weli uu ku dhegan yahay xilkii hore looga qaaday, welina uusan golihii imaan, islamarkaasina kala qaybin iyo ku-xadgudub nidaamka dastuurka Puntland uga wado. Wararkii ugu dambeeyey oo aan ka helayno dhanka iyo magaalada Addis Ababa ayaa sheegaya in kulamo kala duwan uu xubno ka socda Etoobiya kulmo la qaadanaya, islamarkaasina wararku inta ay ku darayaan in xaaladdu ay tahay mid kacsan, markaasina uu doonayo in uu deegaanada Puntland dib ugu soo laabta. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa warar laga helaya waxay sheegayaan inay faragelinayso xiisadaas, islamarkaasina Dhoobadaareed loo wado in loo magacaabo safiir dal ama sidoo kale loo qorsheeyo dhismaha maamul laga yeegleelayo gobolada Sool iyo Sanaag, sida Soomaaliya hore ay kaga digtay, Puntland ay ka digayso, dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeynaya inay wado. Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed oo kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanada goboladaasi, waxaana hore siyaasiga Faysal Cali Waraabe uu kaga digay in Dhoobadaareed uu maamul ka noqdo madaxweyne laga dhiso gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, halkaas oo khilaaf xoogan uu ka taagan yahay. Cabdixakiin Caamey, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland oo haatan ku sugan magaalada Addis Ababa, islamarkaasina ah safiirka Soomaaliya ee dalkaasi, ayaa hore loo aaminsanaa inuu ahaa ama uu ahaaba madaxweyne ku-xigeenkii taabacsanaa maamulka Puntland ahaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina dhowr jeer uu khilaaf ka soo wajahay dhankaasi. Madaxtooyada Puntland ayaa dadaalo ku bixisay sidii xilka looga qaadi lahaa Cabdixakiin Dhoobadaareed, haatanna waa ay dhacdo waa oo shacab. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay heegan gelisay ciidamadeeda kadib markii laga war helay, sida ay sheegayaan oo ay kasoo xiganayso ila sirdoon, xubno Shabaab oo gudaha usoo galay waddankaasi, kuwaasi oo qorsheynaya inay weerar kaga fuliyaan. Ciidamada ayaa sidoo kale warar hele waxa ay tilmaamayaan inay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu xakameynaya dhaqdhaqaaqa guud ee soogalista gudaha Kenya, islamarkaasina la badigoobayo saddex nin oo Kenyaan ah, mid u dhashay wadanka Uganda iyo qof Soomaaliya oo la sheegay inay aaminsan yihiin ama la aaminsan yihiin inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaasi oo qorsheynayo weerar ay ku qaadaan xarumo caafimaad, hoteelo ama iskuulo ku yaala gudaha magaalada Nairobi ama gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Ciidamada Kenya ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in booliiska heegan la geliyey, islamarkaasina meel walba baaritaan ay ka bilaabayaan, gaaran xaafadda Islii, halkaas oo Soomaalidu ay ku badan tahay. Ciidamada Kenya ayaa dhowaan shaaciyay magaca nin Shabaab ah oo hogaaminaya Kenyaan ah weerar dhowaan lagu qaaday gaari ay saarnaayeen Kenyaan badan, kuwaasi oo looga dilay 12 qof oo gaalo ah, sida ay sheegeen Al-Shabaab oo weerarkaasi fuliyey. Qaar ka mid a shacabka ku nool xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee Shabeellada Hoose ayaa bilaabay inay ka barakacaan gudaha degmadaasi kadib fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle oo mara degmadaasi. Wararku waxay sheegayaan in xaafadaha ugu daran ee webigu uu ku fatahay ama fatahaada ka sameeyey ay ka mid yihiin xaafadaha Damaley, Baalguri iyo Aayatira, waxaana inta badan isaga baxay dadkii halkaasi deganaa. Fatahaadda webiga Shabeelle ee degmada Afgooye waxa uu saameeyey guryo ay deganaayeen dad shacaba, kuwaas oo biyuhu ay galeen, taas oo keentay in dadku ay barakacaan. Dadka barakacay ayaa ku sugnaa degmada Afgooye, waxaana ay sheegeen in 100 qoys oo kor u dhaafayeen dadka barakacay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaaraadkii dibadda. Amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim Xamid Al Thani ayaa ka qaybgeli waayey shir madaxeed dowladaha Khaliijka ay ku leeyihiin caasimada dalka Sacuudiga ee Riyaad. Warbaahinta dalka Qatar ayaa baahisay in boqorku uu ka baaqsaday ka qaybgalka shir dowladaha Khaliijka Carbeed, waxaana uu diiradda saaray wafdi uu hogaaminayay wasaare Qatar Cabdulaahi bin Naasir Al Khaliif uu halkaasi u diray. Horey qorshuhu wuxuu ahaa in shirkan uu ka qayb galo boqorka dalka Qatar, waxaana lagu wadaa in shirkan lagu dhameeyo khilaafka dowladaha Carbadeed qaarkood kala dhexeeya dowladda Qatar. Ugu dambeyn, 63 ruux oo muhaajiriin ah ayaa waxaa lagu qabtay xeebaha koonfureed ee galbeed ee dalka Turkiga xilli ay doonayeen inay sharci darro ugu gudbaan waddankaasi. War ka soo baxay hay-adaha amniga dalka Turkiga ayaa lagu sheegay in koox ka tirsan ciidamada ilaalada dalkaasi ay qabteen saddex dooni oo ay muhaajiriin saarnaayeen, kuwaas oo ka aanbaxay xeebaha degmada Bandura ee Koonfur galbeed dalka Turkiga. 63da ruux ee muhaajiriinta ayaa lagu qabtay Turkiga, waxaana ay kasoo kala jeedaan wadamada Yemen, Falastiin, waxaana dadka la qabtay ku jira caruur iyo haween. Warbaahinta Turkiga ayaa qortay in toddobaadkii hore ciidamada ammaanka dalkaasi ay gacanta ku dhigeen 130 tahriibayaal ah, kuwaasi oo qorsheynaya in si sharci darro ah ay uga tahriibaan gobolka waqooyi galbeed dalka Turkiga oo xuduuda leh dalka Griiga. Guud ahaan daawadayaal, saakinta ayaa ku saafmeeraya warka subax ee Hage Media. Tani war caynkaani oo kale, nabadgelyo.